Xaflad ballaadhan ayaa ka dhacday gudaha magaalada Widhwidh oo ay soo qabanqaabiyeen islamarkaana ay ku qalin jabinayeen in ka badan 17 arday oo bartay luuqadda iyo barashada kombiyuutarka. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u culculus, cuqaal, ururada dhalinyarada, kuwa haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha iskuulkaasi, Saleebaan Jaamac.
Laga hirgeliyey iyo waxqabadkiisa machadka waxaanu halkan ka hirgelinay deegaanka muddo laga joogo sanad. Waxa uu qabtay machadku ruhaantii waxaanu odhan karnaa annagu saanu aragno wax weyn, baahi taagnayd inuu daboolay baanu aragnaa. Waxaynu soo marray xilli la yidhaahdo qofka aan aqoon qoraalka Soomaaliga iyo akhriska inuu jaahil yahay. Waxaynu maanta maraynaa xilli la yidhahdo qofka aan kombyuutarka aqoon gebi ahaanba waa jaahil.
Dhankiisa isna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Diiriye Carab, islamarkaana waxa uu baaq u jeediyey dadka deegaankani ka soo jeeda.
Waxaan is leenahay waxaa danta ku jirtaa aakhriya adduunkaba inay yimaadaan deegaanka kan una faa'iideeyaan oo ugu faa'iideeyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala baray. Waxaan leenahay arrintani arrin runtii aad iyo aad loogu farxa weeye. Waa aragteen oo degme ahaan Buuhoodle ay noogu xigta oo ilaa heer jaamacadeed bay maanta maraysa.
Dhinaciisa isna halkaasi waxaa ka hadlay Kayse Cabdi Yuusuf, waxaana uu isna taabtay boontiyo markaasi soo jiitay bulshaweyntii kasoo qayb gashay xafladaasi.
Waxaa hadda lalahaa Widhwidh oo waa markii u horreysay ee tan oo kale ka dhacdo. War waxaad ku dartaan markii laba siyaasi oo midiba dhinac ka yimid markii u horreysay laysdhinac fadhiisiiyena inoogu dara. Waxa weeya horumarka bulshada. Ma aha anigu Puntland baanahay, Somaliland baanahay, Muqdisholand baanahay, Jubbaland baanahay, wax maaha. Waxaa loo baahan yahay ninkii Widhwidh u dhashay inuu caqli keeno, waxtar keeno, aqoon keeno.
Ardaydii baratay kombyuutarkan ayaa iyana kusoo cabiray halkaasi luuqadda iyo sida ay wax u bartay.
From other people. Search character church. Education is the spinal cord of life. And also computer is an important machine.
Dhankiisa isna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cali Dhuux Burco oo ka mid ah cuqaasha deegaanka.
Waxaan aad iyo aad runtii u mahad celinayaa hindisaha macallinka keenay inay maanta luqadda iyo kombyuutarka in ay dhammaan oo u soo xiro 17 arday iyo ardayda maanta soo
Xafladan quruxda badan ee qalinjabinta ee ay soo abaabuleen qolada Universal Institute of Languages Computer and Technology Studies, machadkaas aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in xaflad noocan oo kale ah oo qalinjabineed, isla markaana weliba technologyga casriga ah ee kombyuutarka ah ku saabsani inay ka dhacdo Widhwidh.
Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inuusan ahayn barnaamijkan keliya ka inoo istiraacae, barnaamijyo kale oo fara badan oo degmada ka jira inuu horumar ka yahay oo uu ka yahay hoggaamiye. For example, tusaale ahaan, leydhka magaalada wuxuu ka mid yahay qolyaha shida ee magaalada ku soo kordhiyey buu ka mid yahay. Wuxuu ku soo kordhiyey barashada luuqadda Ingiriiska oo uu private ka furay. Wuxuu kaloo ka mid yahay macallimiinta ka hawlgasha iskuulka Widhwidh, gaar ahaan hoose dhexe. Marka caalamku marka uu nin wax istiraaco, waxaan ku raacsanahay Kayse Cabdi Yuusufo, dee waxbaa loo laga dhigaa.
Ee runtii ka soo baxday.
Munaasibadan oo sidoo kale lagu soo bandhigay riwaayada markaasi soo jiitay bulshaweyntii kasoo qayb gashay ayaa waxaa jawigeedu ahaa mid ay soo jiidatay dhammaanba bulshaweyntii kasoo qayb gashay, iyadoo kusoo dhammaatay jawi aada u degan. Kabacdina halkaasi looga mahad celiyey cid allaale iyo ciddii kasoo qayb qaadatay markaasi soo saaritaanka ardayda, islamarkaana laysla gartay in halkaasi laga sii wado horumarka deegaanka. Cabdiciroso.
Tala aado aanu idin lahay